Ololahan caafimaad ay bilowday wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu beegsanayay goobahay biyuhu fadhiistaan iyo gudaha jeelka weyne magaalada Burco oo ay ka buufiyeen cayayaanka iyo waxyaabaha kale ee caafimaad darrada sababi kara. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Deeriye, oo ay wehelinayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta waaxyaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegyadan caafimaad ay ka fuliyeen goobaha ay biyuhu fadhiistaan iyo jeelka weyne magaalada Burco, iyagoo sidoo kalena dawooyin iyo agab ku wareejiyey mas-uuliyiinta jeelka weyne magaalada Burco.
Mahadle. Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga oo alaabtan ay noo soo diray, iyaga mahad gaara u celinayaa. Marka waxa weeyaan xil baa naga saa gobolka Togdheer oo dhan caafimaadkiisa xil baa naga saaray, ama miyi ha joogo ama jeel ha ku jiro ama magaala joogay. Waxaan dadka ku baraarujinayaa meelaha biyuhu fadhiyaan, meel kasta imka biyaha fadhiyaa, biyaha la dhaqaajiyo, kaneecada la iska buufiyo.
Wasaaraddii horumarinta caafimaadka uu hogaaminayo, uuna hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka, waxaanu soo booqanay jeelkii, halkaas aanu ku guddoonsiinay, aanu buufinayno si ay uga dhintaan cayayaanka ay ka mid yihiin kutaanta, baranbarada, injirta iyo nooc kasta wooyin.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu mahadnaqaynaa isuduwahayaga wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo nagu hogaaminaya horumarinta caafimaadka. Halkan aanu joognaa waa jeelkii weynaa. Waxaan maanta ka shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala, buufintii inaanu buufinno. Waa qayb walba, waa afar baloog. Waxaanu afartaa baloog u diyaarnahay inaannu ka buufinno dhammaan cayayaanka ku dhasho o dhan, nooc kastaba ha noqdaane. Waxaan kaloo guddoonsiinaynaa dawadii ay iskugu jirtay emergency-ga ah xagga daweynta ka hortagga nooc walba cudurrada. Isduwo wuxuu soo kordhiyey oo kale inuu dhakhaatiir u keeno oo uu baadho oo la eego patient-kii oo weekly loo eego.
Taliyaha ciidanka qaybta asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Baade, iyo taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Burco ayaa iyaguna si wada jira uga mahad celiyey adeegan caafimaad ee mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ka fuliyeen gudaha jeelka magaalada Burco iyo dawooyinka ay soo gaadhsiiyeen. Waxaanay tilmaameen inay baahi weyn u qabeen.
Waxaan mahadnaq uga jeedinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, isuduwaha iyo xubnaha kale ee caafimaadka ka tirsan ee la socda. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Saakay nagu soo booqdeen jeelka, waxaanay keeneen dawooyin jeelku u baahan yahay oo muhiima.
Waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo isduwaha gobolka caafimaadka aad iyo aad baan 100% ugu mahadnaqaynaa. Maaha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad maaha. Inta ay noogu yimaadeen jeelka iyagoo dawadaasoo kale sida ama buufimadaasoo kale sida ay magaranaysa ay hawsha qaranka magaranaysa oo haya.